Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Sheegadee ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna caawa. Kelmadda sheegadee dadka qaar way neceb yihiin, dadka qaarna ma necba oo way taageersan yihiin. Waxaan ku bilaabaynaa ajuuso tiri baa layidhi ayaydaa ka bilow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ku bilaabaynaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeyow ee jaamacadda SMC ee lugaysa ku xidhan oo tooska inoo daawanaya ama inoo dhaguugaayow, maalmo ka hor oo xalay ay u dambaysay ma idiin sheegnay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tuutaha uu xidhan doono, markaasi kadibna uu isgeyn doono jiidaha dagaalka sida Aadan Yabaal oo ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan? Ma idinla wadaagnay mise idinlama wadaagin? Waay, su-aasha marka sheegaday waxaa weeye, madaxweynihii tuutihii ma xidhay maantay? Sheegadee. Waay, madaxweynaha Soomaaliya hadduu tuutaha xidhay maantay, ma aaday furimaha dagaalka? Aadan Yabaal ma ka degay oo cawada Moqokori ma joogaa? Soomaalidu maxaasid baa moji ka jawaabahe. Sheegadee, sheegahe, jawaab dhiiba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmo ka hor aan kuu sheegay in uu tuuto xidhan doono, in uu aadi doono furimaha dalka, dagaaluu galay inuu dhihi doono. Sidaasaan idinla wadaagnay. Xalay baa u dambaysay waxaan ku dhahay cawada ama berritoole oo maanta aan ula jeeday salaasada ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku wajahan yahay aan ku dhahay furinta dagaalka ama furimaha dagaalka. Weliba waxaan magac dhabay degmada Aadan Yabaal iyo Moqokori ayaan magac dhabay. War ma aaday? Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku oy bajeela la'aanta. Abwaan Axmeddey Cabdi Gaashaan, abwaankii qaranka Soomaaliyeed ee Gelladiga ka soo jeeday Mayland, ayaa sidaas yidhi: adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku oy bajeela la'aanta, baydkiina ku oy. Qaaqlayaashii na ma baa ku haayay markaan warkaan aan sii sheegaynay hadda ma hadli karaan. Finito la musica, because warka wuu ka horreeyey. Hooyooyinkiinaa irmaanan. Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dagaalka ma toosuu u galayaa hadda? Ma ka dhabbaa mise waxbaa laaban? Taasaan rabaa inaan kuu sharaxo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal hadda uu gelayaa ma jirto. Saacaddan hadda furimaha uu tegey waa been, waa bug, waa brobagando. Culays siyaasadeed, breshar baad u taqaanaa afka qalaad, ayuu isaga dejinayaa, maadaama mawjadaha siyaasadda dhirbaaxooyinkoodu ay hareeyeen masaajidkii looga daba tegey, Itoobiya uu ku fashilmay, Ankara uu ku fashilmay, Imaaraad uu ku fashilmay, dhaqaala darri isagoo tuug ah dalka Switzerland ee aan ku noolahay lacaga isagoo wada atooraha lugeeya uu ku qabtay. Trump uu yidhi waa tuugga ugu weyn geeska Afrika Xasan Sheekh. Ismaaciil Cumar Geelle 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah intuu dhigtay Jabuuti, Xasan Sheekh Maxamuud uu ka rikaateeyey. William Ruto uu kula dirmay Odinga codadkii ballanta Geelle uu u wiciyey. Hadda nin rikaato lagu haysto war ma leh. Naag rikaataysan iyo nin rikaataysanba waa isku mid. Rakaato, rikaato. 700 oo milyan lacag ku dhowna Nigeria aaggaasi laga sheegayay. Dhibaatooyinkaasi iyo beesha caalamka oo u sheegtay in doorasho qof iyo cod ah oo aan wadar ogol ahayn Ma ka shaqayn karta Soomaaliya, Xasanow ay u sheegtay oo Puntland ay ka degeen, Iswaan uu hogaaminayo, oo odaygu macnihii jahawareer siyaasadeed uu galay, ayuu horta pressurekan kow isaga dejinayaa. Lamber kow, dalkii dagaal buu galay. Galaa dagaalka, gala gala gala. Garaad Jaamacan ka qaatay. Xasan Sheekh Maxamuud aanba heestaas ka sameeyey markaan miraha iyo laxanka aan saarayay. Galnay dagaalkii madaxweyne, goobnay cadowgii goojiyey, godadka mugdiga ugu galnay, galab iyo habeen baa guuraynay. Madaxweyne gala dagaalka mana dhahday? Askartii maxay dhahday? Galnay dagaalkii madaxweyne, goobnay cadowgii goojiyey, godadka mugdiga ugu. Waryaha Soomaalida u geesiin waa, laakiin balse madaxweyne, sidaan ugu gaardinayna goobaha dagaalka, isgaarsiintii gam gam, ciidankii gam, isgaarsiintiiana laga goostay, ciidankii gamdhee gamdhee, kaara gurguurta, beebo gurguurta, kulli waa la gubay, grinof la qaaday. Madaxweyne, garba guduud gorgor dhammaatay, finita la musica. Gobeernadu maxay iga damacsan tahay marka heestaasi? Caawa waa shidi doonaa, inkastoo Ramadaan ay tahay, waa guubaabo. Ciidanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa wax iska warsanaya. Isku soo wada duub, dhegaystayaal, daawadayaal, madaxweynaha wuxuu rabaa inuu dhoolatu sameeyo, kadibna uu Xamar ku soo noqdo. Haddaama kuu sheegaya, xabad qush in la siiyo lama rabo. Ciidanka haddii loo yimaado in meeshooda lagu dhammeeyo, lagu weeraro bes waa. Laakiin ciidan dagaal qaadaya, safarkan madaxweynaha hadda tuutaa uu gashtay oo sidii ma arkayse madaxweynaha Hindiga muu daawaday, wiil uu ma arkayse uu dhalayna waad aragteen, sidii Sanidal oo kale iyo Suuraj. Weligay tan oo kale waa ii dhinnay weligay. Madaxweynihii markuu tuutaha soo gashtay oo macnihii laleeyahay madaxweynaha baabuurku raacaya oo diyaaradda helicopterta, macnihii nin waxaa soo baxay Suuraj oo kale. Filimaanta Hindiga ma aragteen Suuraj? Mid Suuraj oo kale ay Sanidal maa lahaa, macnihinta koofiyad saasa lasoo xidhay, booshash laysku soo rakibay. Hadda ma fahmaysaa? Balaayo la iska dhigay, qori lasoo qabsaday, sidii in adduunka oo dhan kala bar laga taliyo oo kale. Sidaa lambar afarna lug caadiya laguma tegi karo. Ha, waxaan soo xasuustay filimkii Hindiga, Hindida maraan daawan jiray, 30 nin ayaa hal qof tumaya. Xalaan sheegay, ha, ninaa imaanaya 30 qofood, wuxuu leeyahy: "Wax ma iiga sheegi kartaan dilkii walaalkay Suuraj?" Markaasaa waxay leeyihin: "Wallahi taliya may, wallahi taliya may, wallahi taliya wax kama ogin." Hal maruu ka dhex baxaya, 30 nin hal qofaa garaacaya. Marka Hindida may aad u soo fiirsadeen. Marka diyaaradda aadaya baa loo aadayo Hiil Weyne iyo Balcad inta u dhaxaysa Shabaabaa qabsaday. Markaas today ciidankana dabaday cusbada ka soo mariyeen, way u soo qooyeen. Madiina xalay Shabaabaa salaamaya xaafadaha: "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum yaa muslimiin" ilaayeen. 77 isbaaraa u tiilay, ceelasha biyaha muxaadaray ku qabsanayeen. Aadan Yabaal baa la aadayaa, galaa dagaalka, galax gala galax galaa dagaalka, galax galax. Sir aadan ogeyn aan ku siinayaa. Madaxweynaha Soomaaliya marka uu Xamar ku soo noqdo, waxa uu doonayaa Ramadaanka inuu dhammaysto. Markaasi kadib qolyaha mucaaradka ah ayaa Xamar u soo socdaya. Laga yaabo Farmaajo xataa inuu yimaado. Way soo guuri rabaan, Nairobi bay ka soo guuri rabaan, Xamaraa loo soo socdaa. Waaweynka waaweynka, Khayre hadduu yahay, Sheekh Shariif hadduu yahay, maca Farmaajo, kulli Xamaraa loo soo dumi rabaa. Maxaa Xamar laga qabanaya? Mafaatixa la akrinaya? Maya. Xasanow, doorashadii meel ku sheeg, sidii Farmaajo loogu orin jiray oo kale ay ku samayn rabaan. Si taasi uuga hortaga marka Xasan Sheekh xilligaasi markay mucaaradku soo degaan, markaasuu dhihi rabaa: "Dagaalkii rasmiga haddaan galnay, Jiidda intuu istaaguu rabaa markaasi inuu shir jaraa'id qabto, uu yidhaahdo: "Walaalayaal, mucaarad iyo muxaafid, siyaasad meel aan iska dhigno. Dalka dagaaluu galay, cadow aan inoo naxaynin ayaa ina soo weeraray, dalkeenna aan ka qabanno." Sidaasuu dhihi rabaa, iyadoo ujeedkiisa uu yahay in kursiga aan lagula dhegin. Warka ma ku dhacay? Taariikhdu waa imisa? 18 Maarso 2025, Salaaso. Meel ku qoro clipkan, kaydso. Jaamacadda SMC haddii aad ku taxan tahay, ardada lugaysa aad tahay, kaydsa clipkan. Xasan Sheekh Maxamuud hadda dagaal macnihii guluf qaada ciidamada ma dhihi rabo, waa dhoolatusuu soo noqon rabaa. Xamar markuu yimaado mucaaradkuu sugaa. Marka dagaalkaasi ma siyaasadaysan yahay mise ma siyaasadaysna? Marka mucaaradka ay soo degaan ayuu dhihi rabaa: "Siyaasad meel aan isaga xidhno, dalkan marka ugu horraysa aan xorayno." Dastuurkana already wuxuu ku qortay dalka dagaal hadduu galo ama xaalad degdega ay timaaddo ama macluul ay timaaddo ama abaar ama musiibo rabbaani ah, xilligaasi madaxweynaha markaasi dalka jooga ayaa dalka maamulaya, doorasho lama geli karo, wax kasta waa la joojinaya kale ee siyaasadeed. Sidaasuu ku qortay dastuurkii markuu bedelayay ayaan dhexdaasa. Marka already waa uu bilowday. Guddigii doorashadana maantay idaacadday soo istaageen. Xasan markuu macnihi duulaayo, ma arkayse, furinta uu aadayo, guddiga oo nin in adeerkiisa uu dhibtay Wacaysle ah, waxay dhaheen: "Qalabkii waa nala soo gaarsiiyey." Daraadsow kuma sheegin $60 milyan baa ku baxaysuu yidhi. Qoyskiisaa loo dhiibay qalabkaasi, 10 milyan waxaan dhammayn bay soo siin rabaan. Maanta maxay dhaheen? Qalabkii wuuna soo gaaray, bisha Abriil 2025-kaba waanu bilaabaynaa diiwaangelinta dadka, kaararka inay qaataan, doorasho qof iyo codaan qabanaynaa. Intee lagu qabanayaa? 7-7 aan ku dhahay, muxaadaray ku qabsanayaan Shabaab Madiino, macnihii assalaamu calaykum bay leeyihin, islaamkaa idin soo salaamay habeennimo. Xaggee lagu qabanayaa? Hiil Weyne iyo Balcad waad u jeedaan. Xaggee lagu qabanayaa? Already Puntlandna waxay tiri: "Annagu kaararka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisu ay soo qorqorteen maba ku jirnaba." Meeshaas waxaa ka aragtaa Daarood iyo Hawiye xifaaltankooda weli inuu socdo. Annagu marka Daarood iyo Hawiye xifaaltankooda miyaan ilaa i qiyaamaha ku dhammaysanaynaa? Aawe Dir, aaway Digil aw Mirifle, aaway Danwadaag, aaway Soomaalidii kale ee nadiifka ahayd oo Hawiyahay Daaroodka xataa ka dhashay? Marka macnihii kaar Hawiye ma ogoli, kaar Daarood ma ogoli. Yaa annagu ma intaasaan u dhaxaynaynaa ilaa i qiyaamaha, dal iyo dibadna aan ku rafaadsanaanaynaa? Sumcad darro iyo sharaf darro, impossible.